الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Addiin asaxiixu yaxullu jamiica almashaakil. Diinta saxdaahu waxay xallisaa mashaakilka dhammaantood. Wuxuu sheekhu soo sheegay mushkilaadka ugu muhiimsan inuu ka hadli doono. Almushkilatu aluulaa mushkilatu ddiini waalcaqiida. Mushkiladda koowaad waa mushkilada ku saabsan diinta iyo caqiidada. Wa hadihi almushkilatu ahamu mashaakili alxayaati wa acdamuha. Mushkiladanu waa mashaakilka nolosha tan ugu muhiimsan uguna weyn. Wa calayha tanbani alumuuru kulluhaa, iyada ayaana arrimaha oo dhan ay ku dhismaan oo aasaas ah. Wa bisalaaxi ddiini aw fasaadihi aw cadamihi, diintu inay hagaagto ama ay fasahaado ama diin oo dhanba la waayo, tatawaqafu jamiicu alashyaa, ayaa ashyaada dhammaanteed ay ku qotontaa. Waqad tafaraqa fiiha albasharu, mushkiladan bani aadamku way isku khilaafeen oo way ku kala tageen. Wasalakuu fii diinihim wa caqaa'idihim turuqan shataa, waxay u mareen diintooda iyo caqiidooyinkooda waddooyin kala duwan oo kala tagsan. Kulluhaa munxarifatun mucwaja, waddooyinkaasoo dhammaanteed ah mid qalloocsan oo leexsan. Daaratun gayru naafica, mid dhib keenaysa oo nafci iyo dheef aan lahayn ah. Ilaa man ihtadaa ilaa diini alislaami alxaqiiqiyi, ilaa ciddii ku hanuuntay maahane diinta islaamka ee xaqiiqiga ah. Fa innahu xasalat lahu alistiqaamatu waalkhayru, qofkaasi wuxuu helay toosnaan iyo khayr, waalraaxatu iyo raaxa ayuu helay, nafsadiisa iyo qalbigiisoo raaxaysta. Min jamiici alwujuuh, dhinacyada oo dhan buu ka helay toosnaan iyo khayr iyo raaxo. Marka sheekhu wuxuu ka hadlayaa bani aadamka mushkilaadka soo wajaha ee ay isku dayaan inay xalliyaan way fara badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan, maxaa diin laga dhiganaya? Maxaa diin laga dhiganaya macnaheedu waxaa weeye marjica nolosha waxa noqonaya ee uu afkaartiisa ku salaynayo, ee cibaadadiisa uu ku salaynayo, ee akhlaaqdiisa uu ku salaynayo, ee qaanuunkiisa iyo dastuurkiisa uu ku salaynayo, ee xuquuqda laysku leeyahay iyo waajibaadka dadka saaran lagu dhisayo, waxaasoo dhan maxaa marjic u noqonaya? Marka waa shayga ugu muhiimsan oo mushkilaadka kale oo dhan ay ka farcamayaan. Taa bani aadamku marka way isku khilaafeen oo way ku kala duwan yihiin, waddooyin fara badan oo kala duwan ayay u mareen. Dhammaan waddooyinkaasna waa waddooyin xaqii ka leexsan, dhib maahana dheef aan lagu helayn, ilaa waddada diinta islaamka maahan, oo ciddii Ilaahay waafajiyey diinta islaamka khayr iyo raaxo iyo dhammaystirnaan ayuu helay. Wuxuu sheekhu marka sheegi doonaa bani aadamku waddooyinkaas ay isku khilaafeen. Saddex qolo oo gaaladii ka mid ah ayuu sheegi doonaa iyo diinta islaamka. Fa min annaasi man talaacaba bihim ashaytaan, dadkii waxaa ka mid ah qolo shaydaanku uu ku ciyaaray. Facabaduu gayra Allahi min alashjaari waalaxjaar, markaas bay caabudeen cid aan Allah ahayn oo geedihii iyo dhagaxdii ah, waasuwari waalanbiyaa'i waalmalaa'ikati, suurooyin iyo taallooyin ay samaysteen, iyo nabiyadii iyo malaa'igtii.
Wasaalixiina waataalixiin, dad suubanaa iyo kuwo xumaa xataa oo aan suubanayn, intaba way caabudeen. Maca ictiraafihim bianna Allaha rabbuhum wa maalikuhum, iyadoo taa ay la socoto inay ictiraafayaan oo ay qirsan yihiin Allah inuu yahay Rabbiga rabbigooda iyaga iska leh, wa khaaliquhu midka abuuray inuu yahay, waxdahu keligii isagoo ah, laa shariika lahu, mid la wadaaga aanu jirin rabbinimada. Faactarafuu bitawxiidi arububiya, waxay ictiraafeen rabbinimada tawxiidkeedii, Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu koonkan abuuray oo isagu uu iska leeyahay, taa way qirsan yihiin. Laakiin haddana Allah keyrkii bay caabudayaano inay wax ku helaanna way rajaynayaan. Rubuubiyada asalkeedii way sugayaan. Wainxarafuu can tawxiidi alilaahiya alladii huwa ifraadu Allahi bilcibaada, waxay ka leexdeen towxiidkii ilaahnimada oo macnihiisu uu yahay Allah in lagu kali yeelo caabudidda. Allah maadaama uu yahay keligiis midka koonkan abuuray oo iska leh, keligii in la caabudo, macnaha dambe ayay ka leexdeen oo ka baadiyoobeen. Wa haaulaa'i hum almushrikuuna cala ikhtilaafi madaahibihim wa tabaayuni tawaa'ifihim. Kuwaasu waa qolada mushrikiinta ah ee shirkiga ku jira, iyadoo madaahibtoodu ay iskhilaafsan tahay, kooxahooduna ay kala duwan yihiin. Marka qowmu Nuux laga soo bilaabo ilaa haddadan, kuwa mushrikiinta ah ee asnaamta caabuda iyo wixii la mid ah, madhabkooda iyo dariiqadoodu sidaa weeyaan. Waqad dallat alkutubu alsamaawiyatu calaa shaqaa'ihim wa halaakihim. Kutubtii samada Ilaahay uu ka soo dejiye oo dhanna waxay tustay mushrikiinta inay yihiin kuwa nasiib darsaday oo halaagsamaya. Waitafaqa jamiicu arusuli cala alamri bitawxiidi illahi wannahyi can ishirki. Rusushii Allah uu soo diray dhammaantoodna waxay isku waafaqeen in la amro dadka towxiidka Allah iyo shirkiga in la yska reebo. Wa anna man ashraka billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar. Waxay kaloo isku waafaqeen rusushu qofka Allah shariik u yeela, Allah kayrkii caabuda, in Allah jannada uu ka xarimay, hooygiisuna naar uu yahay. Kamaa dallat alcuquulu asaliimatu waalfitaru almustaqiima, waxyiga oo keliya maahane caqliyada saliimka ah iyo abuurisaha toosan siday u tusiyeen, calaa fasaadi shirki, faasid noqoshada shirkiga, arrin khaldan in shirkigu uu yahay, wata'alluhi watacabudi lilmakhluuqaati waalmasnuucaat, in ilaah laga dhigtoo la caabudo makhluuqaad iyo waxyaala la sameeyey inay faasid tahay ayaa caqliyaduba ay tuseen. Waana midda Allah uu kula hadlaya gaaladii: miyaadnaan caqli lahayn? Rabbigii idin abuuray ee abaalka idinku lahaa ayaa cibaado idinku leh. Cid aan waxba idiin tarayn oo aan idin anfacayn ee idinku aad samaynaysaan oo aad difaacaysaan, sideed u caabudaysaan? Fashirku baatilun fi sharci, faasidun fi lcaqli. Shirkigu marka sharciga gudihiisana waa baatil, caqligana faasid buu ku yahay. Sharciga iyo caqligu way isku waafaqsan yihiin xukunkiisa. Caaqibatu ahlihi alhalaaku washaqaa, ahlu shirkiga caaqibadoodu waa halaag iyo nasiib darro. Qoladaasi marka waa qolada koowaad ee mushrikiinta ah, waana gaaladu sida ay u badan yihiin. Horeyna sidaas bay ugu badnaayeen, haddana ay ugu badan yihiin. Wa min annaasi man aamana bibacdi arusuli waalkutubi alsamaawiyati duuna bacdin. Dadkii bani aadamka ahaa waxaa ka mid ah qolo rumaysay rusushii Allah uu soo diray qayb ka mid ah iyo kutubtii Allah uu soo dejiyey qayb ka mid ah, qaybna aan rumayn. Maca ana arusula waalkutuba yusadiqu bacduhaa bacda, iyadoo rususha Ilaahay uu soo diray iyo kutubta Allah uu soo dejiyey qaarkood qaarka kale uu rumaynayo, wa yuwaafiqu bacduhaa bacdan, qaarkeedna qaarka kale uu waafaqayo. Wa tattafiqu fi lusuuli alkulliyati, asalyada kulliga ee waaweyna ay isku waafaqsan tahay.
Oo rususha oo dhan waxay ka midaysnaayeen towxiidka dadka in loo sheego oo shirkiga looga digo, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Allah wuxuu leeyahay ummad walba rasuul baan ka soo dhex saarnay, waxaa lala soo saarana waxay ahayd dad yahow Allah caabuda, Allah kayrkii wixii la caabudana ka fogaada oo ka dheeraada. Towxiidkii marka way isku waafaqsanaayeen, risaaladana way isku waafaqsanaayeen. Rasuul walbaahi rusushii oo dhan in la rumeeyo buu qoomkiisa kala hadlayay. Hal rasuul haddii la beeniyena waxay ka dhigan taha rususha oo dhan in la beeniyey. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala ummad walba oo rasuul uu u diray, rasuulkii loo diray marka ay beenisay wuxuu ka cabiray rusushii oo dhan inay beeniyeen. Oo kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat Caadun ilmursaliin, Qur-aanku way ku badan tahay. Fasaara haaulaa'i, kuwaasi waxay noqdeen yanqudu takdiibuhum tasdiiqahum, beeninta qeybta ay beeniyeen ayaa burinaysa rumaynta qeybta ay rumeeyeen. Oo haddii yidhahdaan rasuulkaas waan rumaysannahay, kaasna waan diidannahay, mid ay rumaysan yihiin ma jiro ayay noqonaysaa. Wa yubtilu ictiraafahum bibacdi alanbiyaa'i wa bacdi alkutubi asamaawiya, waxaa burinaya ictiraafka ay ictiraafeen nabiyada qaar iyo kutubta samaawiga qaarkood takdiibuhum lilaakhariina min alrusul, beeninta ay beeniyeen rususha kale, taas baa burinaysa. Fabaquu fii diinihim munxarifiina, waxay ku noqdeen diintoodii kuwa qalloocsan, diinta xataa ay sheeganayaan ayay kuwa qalloocsan ku yihiin. Wa fii iimaanihim mutaxayisiin, iimaankoodiina waxay ku noqdeen kuwa dhinac u janjeera oo cadaalad aan ka samayn. Wa fii cilmihim mutanaaqidiin, cilmigii ay haysteenna kuwa isku buriya bay noqdeen. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, kuwa ku gaalooba Allah iyo rusushiisa, wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, ee doonaya inay kala saaraan Allah iyo rusushiisa, wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd, oo leh qaar baan rumaynaynaa rusushii, qaarna waan diidaynaa, waan ku gaaloobaynaa. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, kuwaasoo raba halkaa inay intaa dhexdeeda waddo ka samaystaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan, kuwaas baa ah kuwa gaaloobay dhab ahaan. Faxakama bilkufri alxaqiiqiyi, Allah wuxuu ku xukumay gaalnimo xaqiiqi ah, liannahu carafa ana dacwaahum liliimaani dacwaa gayru saxiixa. Maxaa yeele Allah wuxuu ogaaday sheegashada iimaanka ay sheeganayaan inay tahay sheegasho aan sax ahayn. Walow kaanat saxiixatan la aamanuu bijamiici alxaqaa'iq, haddii dacwadoodaas ay sax tahay iyo sheegashadoodaas, waxay rumayn lahaayeen dhammaan xaqiiqooyinka allatii itafaqat calayha arusulu, rusushu ay isku waafaqeen. Walaakinahum qaaluu, laakiin waxay yidhaahdeen: nu'minu bimaa unsila calayna, waxaan rumaynaynaa sharcigiina laku soo dejiyey. Wayakfuruuna, iyagoo ku gaaloobaya, bimaa waraa'ahu, wixii ka soo hara ama sharcigii ka dambeeyey oo Qur-aanka ah. Oo Yahuudi waxay lahayd Towreed unbaa rumaysana, wixii ka dambeeyey ma aaminsanin. Kirishtankuna waxay leeyihiin Injiil ayaan aaminsannahay, wixii ka dambeeyey ma aaminsanin. Wa huwa alxaqu, isagoo ah mid xaq ah kaas ay leeyihiin waan ku gaaloobaynaa. Musadiqan, mid rumaynaya isagoo ah, limaa macahum, midka ay haystaan, yacni ay sheeganayaan inay haystaan. Walihaada dacwaahum aliimaana dacwa kaadiba, sidaa daraaddeed sheegashada ay iimaanka sheeganayaan waa sheegasho been ah oo mu'miniin ma aha. Faqaala canhum caza wajalla, sidaa daraaddeed ba Allah wuxuu ka yidhi kuwa: qul falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu, waxaad ku tidhaahdaa haddaba maxaad u dilayseen nabiyada Allah markii hore ee Ilaahay idiin soo diray, in kuntum mu'miniin, haddii aada mu'miniin tihiin oo Allah iyo Towreed aada rumaysan tihiin.
Ambiyaau Bani Israa'iil iyo maxaad u disheen? Qoladaasi marka waa qolada la yidhaahdo ahlulkitaab, alyahuudu waannasaara weeyaan. Yahuudda iyo nasaaradu markaa waa qolo lunsan, baadiyeysan, gaalo weeyaan. Bal sida sheekhu uu ku yidhi, Allah wuxuu ku xukumay bilkufri alxaqiiqiyi, gaalnimo xaqiiqi ah ayuu ku xukumay. Qur-aankana way ku badan tahay Allah kufri iyo gaalnimo inuu ku tilmaamo. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina, kuwii gaaloobay ee ah ahlulkitaabka iyo mushrikiinta. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh. Allah wuxuu la dagaalama kuwa Allah iyo aakhira aan rumaysnayn, sharciga Allahna aan rumaysnayn, oo wixii Allah uu xaaraan ka dhigay xaaraan aan ka dhigay. Walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinkii xaqa ahaana aan diin ka dhiganayn, oo ah min aladiina uutuu lkitaaba, yahuud iyo nasaara. Marka qadciyaadka musallamaadka diinta islaamka ayay ka mid tahay in yahuud iyo nasaaro ay gaalo yihiin, dariiqooduna dariiq baadiya uu yahay, ahlu naarna ay yihiin haddii aysan ka toobad keenin oo aysan soo islaamin. Laakiin hadda waqtiga aan joogno, shubahaadka gaaladu ay bixiyaan oo fara badan darteed iyo qaar badan oo muslimiintii ka mid ah oo iyagu ku dadaalaya gaalada inay u dhowaadaan darteed, ayaa in badan oo muslimiintii ah waxaa ka shaki galay ahlulkitaabku inay yihiin ahlulkufri ama ahlunaar inay yihiin. Waxaa laga yaabaa dad muslimiin sheeganaya inay dood ka keenaan kirishtaanka ama masiixiyiinta waa gaalo, ma la dhihi karaa mase lama dhihi karo? Haddii uu dhinto mid iyaga ka mid ah, ahlu naar weeye miyaa la leeyahay, mase inuu janno galo baa suurtagala? Inay dood ka keenaan baa suurtagal ah. Waana qadciyaadkii diinta islaamka qof shaki uga jira weeyaan, oo isaga laftirkiisa ayaa islaamnimadiisii ishkaal gelaya. Qoladaasi marka waa qolo gaalo ah oo Allah subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn, ee rususha ay sheeganayaan inay aaminsan yihiinna aan rumaysnayn, sida Allahba uu ku tilmaamay: laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Inta ay leeyihiin waa rumaysannahay waxaa beeninaysaa inta kaloo ay diidan yihiin, oo hal rasuul qolada beenisaahi rusushii oo dhan way beeniyeen. Mar haddii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam aysan ogolayn, rasuul ay rumaysan yihiin ma jiro. Nabiyullaahi Muusena ma rumaysna, Nabiyullaahi Ciisena ma rumaysna. Qolada marka yahuudda iyo nasaarada iyaguna way baadiyoobeen, laakiin way ka dhow yihiin kuwii hore oo mushrikiinta ah, maadaama asal ahaan ay ahaayeen dad diin xaq ah haysta oo dib dambe ay baadidu uga timid, diinta ay sheeganayaanna diin samaawiya asal ahaan ay tahay, inkastoo ay taxriifiyeen waxyigii Allah ugu soo dejiyo oo ay bedeleen. Way ka dhow yihiin qolyaha mushrikiinta ee iyagu wax asal ah oo maaragtay saxanba aan lahayn. Wa min annaasi taa'ifatun iddacat alfalsafata. Dadkii waxaa ka mid a, waa qolo saddexaade, koox sheegatay falsafad, waalcilma bilmacquulaat, iyo wixii caqli loo yeesho inay garanayaan, falsafad iyo aqoon caqliyeed inay leeyihiin. Fa jaa'at biakbari aldalaalaati wa acdami almuxaalaat. Markaas bay la timid baadiyooyinkii baadida ugu weyn iyo waxyaalihii aan suurtogelayn wixii ugu weynaa ayay la yimaadeen. Fajaxadat irabba alcadiima wa ankarat wujuudahu. Rabbigii weynaa ayayba dafirtay qoladaasu, waxayna inkirtay Allah jiritaankiisa, fadlan can aliimaani bilrusuli waalkutubi wa umuuri alghayb, iska badaa in la rumeeyo rusul iyo kutub iyo arrimihii qeybka ahay. Wajaxaduu aayaati illaahi, Allah aayaadkiisa ayay diideen. Wastayqanathaa anfusuhum, iyadoo nafsadoodu ay yaqiinsatay oo ay garanayso inay xaq tahay. Dulman, dulmi ahaan bay u diideen, wa culuwan iyo isi sarraysiin, wastikbaaran iyo isla weynin bay u diideen. Fakadabuu biculuumi arusuli wamaa dallat calayhi alkutubu almunazalatu min cindi illah. Waxay beeniyeen marka cilmiyadii rusushu ay keeneen, waxyigii soo degay oo dhan bay beeniyeen.
Iyo kutubta Allah uu soo dejiyey oo Alle xaggii laga soo dejiyey, culuumtii ay tustay ayay beeniyeen. Wastakbaruu canhaa, wayna iskala weynaadeen, bimaa carafuu min alculuumi altabiiciyati wa tawaabiciha, inta ay ka ogaadeen culuumta dabiiciga ah iyo waxyaalaha raacsan darteed ay iskula weynaadeen. Wa ankaruu jamiica alxaqaa'iq, dhammaan xaqiiqooyinkana way inkireen, ilaa maa adrakuuhu bixawaasihim, ilaa waxay ku ogaadaan maahane xawaastooda, araggooda ama maqalkooda ama taabashada iyo wixii la mida, wa tajaaribihim alqaasira, iyo tijaabooyinkooda gaaban ee kooban waxay ku ogaadaan maahane, aldayiqati ee cariiriga ah, binnisbati ilaa culuumi alambiyaa, cilmiyada ambiyada marka loo fiiriyo cariiriga ah. Qoladaasu markaa iyagu Allah maba aaminsana, sharci iyo diin baan haysanaana ma laha, diimihii oo dhan bayna la dagaashay. Waa qolada mulxidiinta ah oo diimaha oo dhanba la dagaashan. Marka Allahna ma aaminsana, rasuulna ma aaminsana, diin iyo kitaabna ma aaminsana. Waxaan aaminsannaha bay leeyihiin adduunyadan wixii la arko iyo wixii la maqlo iyo wixii la taabto ayaan aaminsannaha. Wixii inagu tijaabo aan ku ogaanay, baaritaan aan ku ogaanay un baan aaminsannaha. Wixii kale ee naloo sheegayo ma aaminsanin. Adduunyada markaa waxyaalaha tijaabada aqbali kara ee tijaabooyinka lagu ogaan karo wax badan bay ka garanayaan. Taas maadaama ay garanayaan ayay isu maleeyeen aqoontii u sarraysay inay haystaan. Wixii kaloo dhan markaa way diideen, wayna iskala weynaadeenba, oo diimaha oo dhanba waxay u aaminsan yihiin waxyaalo khuraafaad ah oo dib u dhac keenaya oo bani aadamka caqligiisa ka hor imaanaya oo qofka qaadanaya daciif uu yahay, saas bayba u aaminsan yihiin. Qoladaasi marka qolada mulxidiinta weeya. Sidaan horay u soo marnayna, qofku si walba uu yidhaahdo anigu diin waan ka maarmay oo cid aan aaminsanahay in la caabudaa ma jirto, si walba uu yidhaahdo, haddana fil xaqiiqa wax uu caabudo ayaa jira oo qalbigiisa uu khuduucayo oo uu aaminsan yahay awoodda u sarraysa inay tahay. Walidaalika ayaad adduunyada ku arkaysaa dad badan oo leh inagu diinba ma aaminsanin, haddana fil xaqiiqa inay waxyaalo kale caabudayaan. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yidhi: facabaduu abiicata, dabiicadii bay caabudeen, dabeecadda ayay caabudeen. Oo qaar ka mida ayaaba waxay leeyihiin dabeecadda, yacni koonkaani nidaamka uu ku shaqaynayo ayaa ah waxa wax walba xukumaya, isaga ayaa la daba joogaya. Makhluuqaadkii marka iyaga cajabgeliya oo la weynaaday iyo dabiicadoodii, taas bay caabudeen oo qalbigooda iyo khuduucoodii ay siiyeen. Wa jacaluuha akbara hammihim wa mablaqa cilmihim, taas bay ka dhigeen hankooda midka ugu weyn iyo aqoontooda meesha ay gaarto ugu dambaysa. Waindafacuu waraa'a maa taqtadiihi tabaa'icuhum, waxay dabagaleen waxaa dabiicadahoodu ay keensanayso. Walam yataqayaduu bishayin min asharaa'ici addiiniyati wala alakhlaaqi alinsaaniya, mana aysan ku xirmin wax ka mid a shariicooyinkii diimeed iyo akhlaaqdii bani aadan. Fasaarat albahaa'imu axsana xaalan minhum, xoolihii baa marka waxay noqdeen kuwa ka xaal wanaagsan. Fa innahum nadibat minhum alakhlaaq, akhlaaqdii baa ka gurtay oo ka qallasho, ka dhammaatay. Waindafacuu waraa'a ashahawaati albahimiya, waxay dabagaleen shahawooyinkii, waxyaalaha rabitaanka nafsadu ay rabto ee bahiimiga, yani xoolaha loo nisbeeyo ayay dabagaleen. Oo xooluhu waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo inay iyagu isboodaan oo maaragtay midkii lamida dhadig u boodo, inay hurdaan oo soo kacaan, waxyaalahaas nafsadoodu ay rabto unbay raadiyaan, wax kale ma fahamsana. Waxyaalahaas oo kale ayay marka dabagaleen. Falam yakun lahum gaayatun yarjuunaha, ujeedo iyo meel adduunyadu ay ku dhammaato oo ay rajaynayaan ma laha. Walaa nihaayatun yatlubuunaha, nihaayo iyo meel lagu dhammaado ay raadinayaanna ma jirto. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa, noloshu ma aha ilaa nolosheennan adduunye maahan.
Namuutu wa naxya, waan dhimanaynaa, waan noolaanaynaa. Qaar ka mida wuu dhimanaya, qaar naga midana way noolaanayn, way dhalanayaan. Wamaa yuhlikunaa ila dahru, na halaagi maayo, na dhammayn maayo ilaa waqtiga maaha. Waqtiga unbaa qofka dhammaynaya ee wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Wa saara almushrikuuna calaa shirkihim wa kufrihim, mushrikiintii sanam caabudyada ahaa ayaa waxay noqdeen iyagoo shirkigooda iyo gaalnimadoodu ay jirto axsana xaalan minhum, kuwa ka xaal wanaagsan, wa aqala sharan minhum bikathiir, kuwa ka sharyar in fara badan ayay noqdeen. Qolyahaas markaa isla weyninkaas wuu ku jiraa. Maca daalika haddana iyagoo sidaa isula weyn oo aaminsan inay aqoon sare haystaan oo bani aadamka iyaga in lagu daydo ay tahay, haddana fil xaqiiqa dulli iyo qalbi jabnaan ayay ku sifaysan yihiin. Mid walbaana fii qaraarati nafsihi inuu wareersan yahay oo adduunyadan uusan fahamsanayn oo xaqiiqadii weli aysan dhaadhicin oo baahidii qalbigiisu aysan buuxsamin ayuu qiraya. Marka wuxuu raadinayaa mar walba baahidaas qalbiga uu ka dareemayo wax u daboola, marba waxbuu markaa ku tacalluqaya, waxyaalaha qaar buu isku qancinaya. Dabiicaddaas ayuu marka daba joogaa. Waxyaalaha uu isleeyahay noloshaada way u fiican yihiin ama raaxo ayaad ka helaysaa ayuu nafsadiisa ku mashquulinaya. Khamri ayuu maantooda iska cabayaa, dumarkii ayuu kii ragah raadinaya ama haweentii rag bay raadinaysaa si meesha xoogaa raaxo iyo waxyaala maawiila uu uga helo. Cunooyinka u nafsadu ay jecesha iyo cabitaanada iyo dalxiiska iyo waxyaalaha dadku ay jecel yihiin iyo waxyaalahaas buu raadinaya, uu daba jooga. Waxaasoo dhan waa wax naftiisa uu ku sasabayo, uu ku sirsirayo, maxaa yeelay gudaha ayuu ka gubanaya. Taas marka waxaa ka dhalatay maadaama ujeedo ay xaqiijinayaan aanay jirin, adduunyada oo dhanba bilaa macno inay tahay uu aaminsan yahay, jiritaankiisu bilaa macno inuu yahay uu aaminsan yahay, diin iyo sharci celinaya iyo rabbi uu ka cabsanayo iyo aakhiro uu rajaynaya midna aysan jirin. Waxaa ka timid markaa bani aadamka in xuquuqdoodii uusan ilaalin oo wax walbuu isleeyahay adigu way ku anfacayaan uu samaynaya, ilaa hadduu isleeyahay qaanuunku qabanaya baa jiro, hadhuu armaa lagu xiraa ama lagu ciqaabaa, hadduu isleeyahay qaanuunkaas uu iska ilaalinayo. Laakiin wixii qaanuunkaas uu isleeyahay waad uga badbaadaysaa ama ishiisu ku qaban mayso, cid uu xiirinaya ma jirto, rabbi uu ka cabsanayana ma aaminsana. Taa marka waxaa ka dhalatay bani aadamnimadii inuu ka baxo oo waxyaalihii bani aadamka oo dhan fitradooda ku abuurnaa ee wanaagga ahaa inuu khilaafo, waxyaalihii bani aadamka abuuristu Allah ugu abuuray inay wax xun yihiin inuu isagu sameeyo oo xad uusan yeelan. Waa markaa sheekhu uu ku yidhi indafacuu waraa'a ashahawaati albahiimiya, shahawaadkii nafsadda sida xoolihii oo kale ayuu u dabagalay. Wuxuu raadinayaa markaa nafsadiisa rabitaankeeda wixii buuxin lahaa ee dabooli lahaa. Shay marka uu helo wuxuu haddana raadinaya wax kaloo ka dambeeya. Oo hadda waxaa macruuf ah oo in muddo ah hadda warkeeda la hayaa oo aad wada ogtihiin, gaaladii qaar badan oo ka mid a oo qaarkood ay yihiin kuwa madax u ahaa, bal adduunyada oo dhan inay madax u yihiin aaminsan, dad badan oo muslimiin ay daba joogaan, iyo qaar badanoo lalahaa dadka aqoonta ku hogaamiya adduunyada weeyaan, ama lalahaa dhaqaale ayay ku hogaamiyaan iyo caqli iyo maskax iyo wax soo saar iyo teknolojiyad iyo wixii la mida. In badan oo ka midaba waxaa soo baxday inay sameeyeen wax bani aadamku aysan suuraysan karin in la sameeyo iska dhaaf. Ilmo yar yar in lasoo qafaasho oo meel lagu xaraysto oo lagu tacadiyo oo la kufsado oo la qasho oo hilbahooda la cuno oo jarjaridooda lagu raaxaysto iyo maaragtay foolxumayntooda. Taas baa soo baxay. Intaas marka maxaa keenaya? Oo qofku haddii uu rabo inuu sinaysto sharci ka celinayo inuusan jirinna uusan inuu jirana uusan qabin, zina wuu helaya. Oo zinadu asla maftuux bay u tahoo dowladdooduna waa u ogosha, qaanuunkooduna waa u ogolya. Hadduu lacag haysana dumar fara badan uu ka sinaysto waa heli karaa, hadday haweentaana rag ka sinaysta way heli kartaa. Maxaa ku kallifay inuu xoog wax ku raadiyo oo haddana cidda uu xoogaya ay tahay bani aadamka kuwa ugu miskiinsanaa, ugu daciifsanaa Ee fitrada bani aadamku ay kaysan lahayd in loo naxariisto, loo dhimriyo, oo weliba intaas oo keliya uusan ku kaaftoomina uu dilo, naftii dhaafiyo, oo weliba si sahlan uusan nafta u dhaafin, uu cadaabo oo noloshii uu ku rafaadiyo, markii ay uu dilana uu cuno sida xoolihii oo kale hilmahoodii uu cuno. Waxa keenayaahi waa wuxuu isleeyahay naftaadu waxaa horo ay haysata maana wax kale oo ay ku raaxaysato oo ay ku qanacdo hel buu isleeyahay. Bani aadamka hawadiisuna meelay ku dhammaata malaha. Marka taa waxay keentay inaysan lahayn wax celiya iyo wax xakameeya midna inaysan lahayn. Bani aadamka kuwa u liita ayay marka noqdeen. Kuwii mushrikiinta ahaa ee asnaamta caabuday ayaa dhaama, oo kuwaasi ugu yaraan diin ahaan waxay aaminsan yihiin muqadasaad inay yihiin ama muxaramaad inay yihiin ayaa jira. In badan oo waxyaalihii fitrada ahaa oo Ilaahay bani aadamka uu ku abuuray way ilaalinaya. Marka kuwaas ayaaba dhaama oo ka wanaagsan. Waalcajabu alkathiiru, la yaabka badan ayaa wuxuu yahay, anna hada almadhab alkhabiitha, madhabkan liita, jarafa bitayaarihi, daadkiisa inuu ku qaaday, fi lawqaati alakhiirati, waqtiyada dambe, jumhuura albashari, bani aadamka badankoodii, lidacfi addiini wa qilati albasiira, diintii oo daciifa iyo aragtidii oo yar darteed, walimaa wadacat lahu alumamu alqawiyatu, iyo madhabkaas waxa ay u dejiyeen ummadaha awoodda leh, min alxabaa'ili, ee ah xarko, waalmasaa'idi, iyo waxyaalo lagu ugaarsado bani aadamkii, allatii halaka biha alkhalqu, oo khalqigu ay ku halaagsameen. Dabinno fara badan iyo wasaa'il fara badan iyo waddooyin lagu xayeysiinayo dadkii loogu gudbinayo oo ummadahaasi ay sameeyeen ayaa dadkii in badan oo ka mid ay ku qaateen, oo waddamadii xataa ahlu kitaabka ahaan jiray oo Yahuudda ahaan jiray ama Kirishtanka ahaan jiray, waxaa la yidhahdaa hadda 70% ama wax la midihi waa mulxidiin wey, diin maba aaminsana, ilxaad ayay qaateen. Dad badan oo muslimiin ahaan jiray iyaguna ilxaad iyo diin la-aantaas bay qaateen oo ay ku qanceen. Si dhammaystiran hadduusan ugu qancin, ugu yaraan wuu ku saamoobay, oo wuxuu yacni gaaray inuu yidhaahdo: "Wallaahi shaki baa igu jira, anuu ma garanayo adduunyadan Ilaah abuuray inuu jiro iyo in kale, Rabbina abuuray inuu jiro iyo in kale ma garanayo," inuu yidhaahda buu gaaray hadduusan si toosa u diidin. Marka la yaab weeyaan madhabkaasi midka ugu liita isagoo ah haddana bani aadamkii in badan oo ka mid ihi inay qaateen. Saddexdaa madhab marka waa saddex madhab oo gaaladu ay leeyihiin, saddexdaas bayna u qaybsamaan ilaa hadda. Ama addiinu alislaamiyu, amaa diinta islaamka, faqad akhraja alkhalqa min dulumaati aljahli waalkufri. Diinka islaamku wuxuu khalqiga ka saaray mugdiyadii jaahilnimada iyo gaalnimada, waaldulmi waalcudwaan, dulmiga iyo xadgudubka, wa asnaafi shuruur, sharaha qaybahooda iyo noocyadooda kala duwan ayuu ka saaray, ilaa nuuri alcilmi waaliimaani waalyaqiin, wuxuuna u saaray iftiinkii iyo ilayskii aqoonta iyo iimaanka iyo yaqiinta, waalcadli waalraxmati wa jamiici alkhayraat, cadaaladii iyo naxariistii iyo khayraad oo dhan iftiinkii ahaa buu u saaray. Marka diinka islaamku waa min aljahli ila alcilmi, jahaalada iyo jaahiliyada ayuu la dagaalamaa, cilmiga ayuuna dadka ku hogaamiyaa iyo yaqiinta. Waa min alkufri ila aliimaan, gaalnimadii ayuu qofka ka saaraya oo iimaan qalbigiisu uu ku dego oo baahidiisii daboola oo fitradiisii waafaqsan ayuu ku hanuuninaya. Dulmigii ayuu ka saarayaa iyo xadgudubkii, wuxuu u saarayaa cadaalad iyo naxariis dhammaystiran, oo qofka muslimkaa cadaaladii inuu la yimaado waa arrinuu rabbigiisa ugu dhowaanayo oo diin ahaan ay ka tahay, ee ma ahan qaanuunkaas iyo kaamirada ku haysa iska fiiri oo keliya ma ah. Dhammaan wixii khayra oo dhan ayaa diinta islaamku bani aadamka ay amartay. Laqad manna Allahu cala almu'miniin, Allah mu'miniinta waa u nicmeeyey, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, markuu ka soo saaray rasuul nafsadooda ka ahaaday oo iyagoo kaleo bani aadan ah, yatluu calayhim aayaatihi, rasuulkaasoo ku dul akrinaya Allah aayaadkiisii iyo waxyigii Allah uu soo dejiyey. Nicmo ka weyn miyaa jirta Rabbulcaalamiin oo kii ku abuuray ah?
Kalaamkiisii inuu kuu soo dejiyo oo fariintii isagu uu kuu soo diray si toosa ay kuugu timaado oo lagugu dul akrinayo. Wayusakiihim, rasuulkaasoo tahiraya, maxaa yeelay ma tahirna qofku marka hore haddaanu iimaankii iyo islaamnimada haysan, qalbigiisu daahir maaha, caqligiisu daahir maaha, in la tahiro ayuu u baahanya. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, rasuulkaasoo barya kitaabkii Allah soo dejiyey iyo xikmada oo ah fasirka kitaabka Allah uu soo dejiyey rasuulku uu ku fasiray. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, waxayna ahaayeen taa ka hor baadi cad kuwa ku sugan. Rasuulka intaanay raacin oo mu'miniin aysan noqon baadi cad bay ku sugnaayeen. Ina Allaha ya'muru bilcadli, Allah wuxuu amrayaa bani aadamka oo dhan bilcadli, cadaalad buu amraya, waalixsaani, ixsaan iyo wanaag samayn buu amraya, wa iitaa'i dilqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka in wax la siiyo ayuu amraya. Ixsaanku markaa waa qofku wixii laga rabay iyo wax ka dheeri ah inuu la yimaado. Cadaaladuna waa intii laga rabay inuu la yimaado, waajibaadkii inuu la yimaado, muxaramaadkiina uu ka fogaado, cadli weya. Waajibaadkii inuu raaciyo sunnooyinkii, muxaramaadkii uu ka fogaayna makruuhaadkii uu raaciyo, ixsaan weya. Marka cadligu waa intii asaaska ahayd, ixsaankuna waa intaas iyo zaa'id lagu sii dara weya. Wa iitaa'i dilqurba iyaduna ixsaankii qayb ka mida weeyaan, oo in loo naxariisto bani aadamkii, khaasatan sida ay kugu kala dhow yihiin loogu naxariisto oo aada wax siiso maal iyo wixii kaloo aada u awoodo, ixsaankii ayay ka mid tahay. Taas buu Allah subxaanahu wa tacaala amraya. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, Allah wuxuu reebayaa arrinta foosha xun iyo munkarka iyo xadgudubka ayuu Allah reebaya. Munkarku waa wixii sharcigu uu diidan yahay oo dhan. Muxaramaadkii in la sameeyo waa munkar, waajibaadkii in laga tagana waa munkar, taas buu Allah diidan yahay. Xuquuqdii Allah in la dayaco munkar weeyaan, xuquuqda bani aadamka in la dayacana waa munkar. Taas Allah wuu diidan yahay oo wuu reebaya. Kuwooda foosha xun ee xishood darradu ay ku jirto ee foolxumadu ay ku jirtana kuma sii jiraanoo fawaaxish weeyaan, si gaara ayuu Allah u reebaya. Bani aadamka xuquuqdooda in lagu xadgudbana Allah wuu reebaya oo baqyiga iyo xadgudubka weeyaan. Yacidukum, Allah wuu idin waaninaya, Allah waxbuu idiin sheegayaa, lacallakum tadakkaruun, waxaad mudan tihiin inaad waansantaan oo aada wax qaadataan oo aada fikirtaan ayaad mudan tihiin. Marka diinta islaamku wanaaggaas ayay dadka amraysaa, wixii xumaanna way ka reebaysaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, qur'aankani wuxuu bani aadamka ku hanuuninayaa arrinta iyo xaaladda ugu toosnaanta badan ee ugu hagaagsan. Aayaddaasna nolosha qayb walba oo ka mid a ayaa soo gelaysa, xaggii diinta iyo afkaartii haddii ay tahay iyo caqiidadii, iyo sidoo kale xaggii aqoonta iyo fahamka nolosha haddii ay tahay, iyo sidoo kale haddii ay tahay maamulkii iyo siyaasaddii, dhaqaalihii, guurkii iyo arrimihii qoyska, iyo xataa qofka arrimihiisa shaksiga, qayb walba oo ka mid a Qur-aanka kariimka wuxuu tusinayaa dhinaca ugu hagaagsan inuu ka maro. Aayaddaas fasirkeedana waa inagii Ramadaankii hore kusoo marnay kitaab dhammaystiran oo uu ku sharxay alimaam Moxamed Alamiin Ashanqiiqi, oo uu ku dabaqay nolosha qaybaheeda kala duwan sida shareecada islaamku ay ugu hagaajisay bani aadamka dariiqada ugu toosnaanta badan. Alyawma akmaltu lakum diinakum, Allah wuxuu lihi maanta ayaan idin kaamil yeelay diintiina, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeyda ayaan idin taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama, islaamka ayaan idinkaga raalli noqday diinan, diin ahaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala diinta islaamka ayuu nooga raalli noqday, iyada ayuu Allah aqbalaya ee mid kale ma aqbalayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, diinta islaamka waxaan ahayn qofka diin ahaan u raadiya, diinta islaamka waxaan ahayn marjic qofka ka dhigta iyo meesha uu u laabanayo noloshiisa uu ku maamulayo ku maaraynayo, falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo, Ilaahay kama aqbali doono. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa khasaare ayuu ka mid yahay oo dariiq baadiya inuu ku joogay baa u caddaa doonta.
Diintaas marka wanaagsan ee Allah raalliga uu ka yahay ayuu Ilaahayna siiyey, waana nicmo Ilaahay uuna siiyo oo uu noo taam yeelo weeye, oo ay waajib tahay Ilahay inaan uga mahdino, uga shukrino. Wa tammat kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu taam bay noqotay, sidqan run ahaan, wa cadlan iyo cadaalad ahaanba taam bay noqotay. Ay kalimaatuhu diiniya, Allah kelimaadkiisa diiniga ah, allatii sharaca biha sharaa'ica wa sana alaxkaam, ee shariicooyinka Allah uu ku jideeyey, axkaamtana uu ku jideeyey, ayaa taam noqotay. Waqad jacalaha Allahu taamatan min jamiici alwujuuh. Kelimaadkaas diiniga, yacni sharciga Allah uu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ka dhigay mid taam ah, dhinacyada oo dhan ka dhammaystiran. Diinta Islaamku dhinac walba ayay ka dhammaystirantah. Laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, wax nuqsaanihi kuma jiraan, dhinac dhinacyada ka mida ugama jiraan. Sidqan fii akhbaariha can illaahi wa can tawxiidihi, run ahaan ay ka run sheegayso akhbaarta ay ka soo gudbinayso Allah subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisa, wa jazaa'ihi iyo Allah abaalgudkiisa aakhiro dadka uu abaalgudayo, wa sidqi rusulihi iyo rusushiisu inay ka run sheegeen fii umuuri alghaybi, arrimihii ghaybka ee qarsoonaa aakhiro iyo wixii la xiriiray iyo wixii horaba, wa cadlan iyo cadaalad ahaan fii axkaamihaa, axkaamteeda ay cadaalad ku tahay. Labada dhinaca marka way dhammaystiran tahay. Diinta Islaamku waxay kuu sheegtaa waa run iyo xaqiiqo, wixii ay kuu xukuntaana waa cadaalad iyo gar weeyaan. Suurtagal maaha arrin diinta Islaamku ay kuu sheegtay inay been noqoto. Suurtagalna maaha arrin diinta Islaamku ay xukuntay inay dulmi noqoto, cadaaladda ay khilaafto. Wa awaamiruhaa kulluhaa cadlun wa ixsaanun wa khayraat. Awaamirta shariicada Islaamku dhammaanteed cadaalad iyo ixsaan iyo khayraad weeyaan. Wa salaaxun wa islaax, waa hagaag iyo hagaajin weyn. Qofku isaguna wuu ku hagaagaya, dadkii kalena wuu ku hagaajinaya. Wa nawaahiihaa kulluhaa fii gaayati alxikma, waxyaalaha ay reebtayna dhammaantood xikmad meesha ugu sarraysa ayay ku sugan yihiin. Maxaa yeele tanhaa can aldulmi waalcudwaan, waxay reebaysaa waa dulmiga iyo xadgudubka, xaqii Allah oo lagu xadgudbo ama xaqii bani aadamku lagu xadgudbo ama makhluuqaadkii kale. Waladraari almutanawica, dhibaatooyinkii kala nuuca ahaa ayay reebaysaa. Waman axsanu min Allahi xukman, Allah yaa ka wanaagsan xagga xukunka, liqowmin yuuqinuun, dad wax yaqiinsan oo xaqiiqadii garanaya yaa uga wanaagsan. Marka haddaad mu'min tahay yaqiinsan Allah subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro, cid kaaga xukun wanaagsan Rabbulcaalamiin ma jirto. Waxaa nasiib darraa marka adigoo muslim ah inaad raadinayso, baadi goobayso sharciga aad isku maamuli lahayd iyo qaanuunkii noloshaada aad ku hagi lahayd iyo dastuurkii dowladdaada iyo dadkaaga aad ku maamuli lahayd inaad baadi goobayso, muslimna aad tahayo Ilaahay sharcigu kuu soo dejiyey kii ugu wanaagsanaa ee samada ka soo degay aada haysato. Taa marka nasiib darro wey. Wa hada istifhaamun bimacna nafyi, hadalkaanu waa istifhaam, su-aal weydiin. Yaa Allah ka xukun wanaagsan marka leeyahay, su-aal weydiin weeye, la macnaa diidmo, yacni cid ka xukun wanaagsan Allah ma jirto wey. Bimacna nafyi almutaqarir, diidmadii sugnaatay ayuu la macno yahay, alladii taqarara hubuutuhu fi lcuquuli waalfitar, nafyigaas oo sugnaanshihiisu uu ku qarirmay caqliyada iyo abuurisaha, oo qof kastoo caqli leh shariicadii Islaamkana garanaya markuu isu fiiriyo sharciga Islaamka iyo bani aadamku waxyaalaha kaloo ay sharci ka dhigtaan, wuxuu ogaanayaa sharciga Islaamka wax ka wanaagsan inaanu jirin. Famaa amara bishayin, sharciga Islaamku shay ma uusan amrin, faqaala alcaqlu laytahu nahaa canhu, oo markaa caqligu uu yidhi muxuu u diidi waayey. Walaa nahaa can shayin, shayna ma reebin, faqaala alcaqlu laytahu amara bihi, oo caqligu uu yidhi muxuu u amri waayey. Yacni ma dhici karto sharciga Islaamku shay uu amray in caqligu uu yidhaahdo waxaas in la amro ma ahayne in la diido ayay ahayd, ama shay inuu sharciga Islaamku diido ee caqligu u yidhaahdo kaa in la diido ma ahayne dadka in lagula taliyo ayay ahayd, ma dhici karto. Haddii qofku mararka qaar uu sidaa ismoodsiiyana, waa imaa lidacfi caqlihi aw lidacfi cilmihi, ama caqligiisa ayaa gaaban iyo garaadkiisa, ama aqoontiisa ayaa gaaban. Bani aadamkuna hadba qayb bay soo fahmayaan waxyaalihii Allah uu u sheegay Faa'iidooyinka ku jira iyo masaalixda ku jira. Walidaalika maalin walba waxaad arkaysaa daraasaad cusub baa waxaa lagu ogaaday arrintaas sidii sharciga islaamku u xukumay inay bani aadamka u fiican tahay oo sidaa in la qaato ay tabaad arkaysa. Laqad abaaxa hada addiinu kulla tayibin naafic. Diinkan islaamku wuxuu xalaaleeyey arrin walboo wanaagsan oo wax taraysa. Wa xarama kulla khabiisin daar. Wuxuu xaaraan ka dhigay arrin walboo xun oo dhib keenaysa. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya. Allah wuxuu leeyahay oo uu ammaanaya kuwa raacaya rasuulka, nabiga Ilaahay uu u waxyooday ah ee loo khabray, al ummiya ee ummiga ah, Nabi Maxamed wey sala allahu caleyh wasalam, oo qoraal iyo maaragtay aqris midna marka hore aan garanay. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nabigaasoo ay helayaan mid ku qoran agtooda inuu yahay Towraad iyo Injiil. Ya'muruhum bilmacruuf. Nabigaasoo amraya wixii wanaagsan, wayanhaahum can ilmunkari, ka reebaya wixii xun. Wayuxilu lahum altayibaat, wixii wanaagsanaa u xalaalaynaya. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'ita, wixii xumaa oo dhanna ka xarimaya. Wayadacu canhum, ka dejinaya, israhum, culayskooda, waalaglaala alatii kaanat calayhim, iyo xarkihii ama dhibaatooyinkii dul saarnaa oo Towreed waxyaalo badan oo lagu xarimay ama reer Bani Israa'iil wax badan oo xaaraan ka ahaa oo iyaga dembi ay sameeyeen darteed looga xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin, sida Allah uu yidhi, ayaa sharciga islaamku uu xalaalaynaya oo culayskii axkaamtii ay isku xurumin jireen ku jiray ayuu ka fududaynaya. Marka diinta islaamku wixii wanaagsanaa oo dhan way kuu xalaalaysay, wixii xumaa oo dhanna way kaa xarimtay, wixii culaysaha oo dhan way kaa dejisay. Intaa waxa dhaafsiisan oo aad raadinaysaa marka maxay tahay? Fa huwa addiinu aladii yuwajihu alcibaada ilaa kulli amrin naaficin lahum. Waa diinta dadka ku wajahaysa, addoommada ku wajahaysa, ku hagaysa dhammaan arrin kasta oo anfacaya fii diinihim wa dunyaahum, diintooda iyo adduunyadooda ku anfacaya. Wa yuxadiruhum, waa diinka dadka uga digaya, can kulli amrin daarin fii diinihim wa macaashihim, arrin walba oo dhibaataynaya dadka diintooda iyo noloshooda. In diinta iyo adduunyada labadaba qofku uu fiiriyo wixii u dan ahna muhiim weeyaan. Laakiin gaaladu maadaama diin aysan aaminsanayn, khaasatan kuwii ilxaadka qaatay iyo wixii la mida sida calmaaniyiinta oo kale, iyagu diinta maxaa maslaxadu ay ku jirtaa ma fiiriyaan, ee adduunyada maxay maslaxa ku jirtaa oo keliya bay fiirinayaan. Qofka haddii diintu ay ka xumaatana, adduunyaduna way ka xumaanaysaa, oo xataa adduunyada wixii maslaxa u ahaa ee u wanaagsanaa ayuu ka wareeraya. Qofka muslimkaa laakiin wuxuu aaminsan yahay diinta wixii dan ay ugu jirto isaga oo diintiisu ay ku hagaagayso muhiim inay tahay inuu ka fekero, uu fiiriyo adduunyadiisana sidoo kale waxay ku hagaagayso. Labadaasba marka diinta islaamku way u hagaajinaysaa. Wax walba oo wax u taraya qofka diintiisa iyo adduunyadiisa sharciga islaamku waa kula taliyey, waa u sharciyeeyey. Wax walba oo qofka dhibaataynaya diintiisa ama adduunyadiisana waa uga digay oo waa ka reebay. Waya'muruhum cinda ishtibaahi almasaalixi waalmafaasid. Diinka islaamku wuxuu addoommadii ama dadkii amraya markay isku qaldamaan masaalixda iyo mafaasidu, arrintan maslaxa miyaa ku jirta mase dhibaataa ku jirta, waalmanaafici waalmadaari, waxyaalihii dheefta lahaa iyo wixii dhibaatada lahaa markay isku qaldamaan, bilmushaawarati, wuxuu amrayaa la shawrid iyo tashi, fi istikhraaji maa tarajaxat maslaxatuhu, in laga tashado, laga shawro la soo bixidda arrinka maslaxadiisu ay raajixa tahay, dhinaca maslaxadu ay u xoog badan tahay in lala soo baxo, wa dafci maa tarajaxat mafsadatuhu, iyo in layska difaaco, layska riixo wixii mafsadada iyo dhibaatada ka imaanaysa ay raajixa ahayd. Taa marka waa ijtihaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu u furay dadka muslimiinta ah, oo arrintaani ma xalaal baa mase waa xaaraan. Markii ishkaal uu galo, culammadii aqoonta u lahayd diinta islaamka ayaa ku ijtihaadaysa. Dhinacii markaa ay raajix noqoto ayay xukunkii ku dhisayaan. Haddii ay raajix noqoto wixii inay xaaraan yihiin, waa arrin xaaraana bay leeyihiin. Hadday raajix noqoto inay xalaal yihiinna, waa xalaal bay leeyihiin. In xalaalnimadiisu ay raajix noqotona macnaheedu waxay ka dhigan tahay maslaxadiisa raajix noqoto. In xaaraannimadiisu ay raajix noqotona waxay ka dhigan tahay mafsadadiisa raajix noqotay. Marka arrinkii aan ku qanacnay sharci ahaan inuu xaaraan qadcana yahay Ama xaaraannimo uu ku raajax iyo uu ku xoog badan yahay, waa in aan ku qanacnay mafsado khaalisa weeyaan ama mafsado raajix ayaa ku jirta, waa in laga fogaado. Suurtagal maa innagoo dhinacaas baa sharcigu uu u badan yahay, haddana dhinacii kale inaan aadno ma suurtagelayso. Wa huwa addiinu alcadiimu ashaamilu aladii amara biliimaani bikulli kitaabin anzalahu Allah. Diinka islaamku waa diinka weyn, diinta weyn ee dhammaystiran ee amartay in la rumeeyo kitaab walba oo Allah uu soo dejiyey, wa bikulli rasuulin arsalahu Allah, iyo rasuul walba oo Allah uu soo diray in la rumeeyo. Oo waxaa ka mid ah caqiidadeenna aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Allah in la rumeeyo, malaa'igta Allah uu abuuray la rumeeyo, kutubta Allah uu soo dejiyo oo dhan la rumeeyo, inta aan naqaan iyo intii aanan aqoonba, inta Ilaahay nooga sheekay intuusan nooga sheekayba, guud ahaan waa rumaysana. Rususha Allah uu soo diray dhammaantood, inta aan xifdisanaa magacyadooda Qur-aankan loogu sheegay iyo intaanaan garanayn, dhammaantood inaan rumayno. Sidaas baa caqiidadeena arkaanul iimaan ka mid ah. Falidaalika fadcu, towxiidkaas dadka ugu yeer baa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Wastaqim, toosnaw, kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnaw ee sharciga waafaqsan. Walaa tattabic ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkoodana ha raacin. Waxyaalaha gaaladu ay rabaan oo iyagu ay ku leeyihiin sidaas baa dan iyo maslaxa ku jirta, sidaas baa waafaqsan bani aadamka noloshooda, waxba ha raaci. Waxaa lagaa rabaa sidii sharcigu uu kuu amray ee Ilaahay uu kuu amray inaad u toosnaanto. Waqul aamantu bimaa anzala Allahu min kitaab, waxaad tidhahdaa waxaan rumeeyey wixii Ilaahay uu soo dejiyey ee kitaabahoo dhan. Kitaab kastoo Ilaahay uu soo dejiyey waan rumaysana. Kitaab kastoo Ilaahay uu soo dejiyey xaqii ku jirayna kitaabkan khatimaya ee Qur-aanka ayuu ku jiraa. Marka haddii hadda Yahuuddu ay yidhaahdaan innagaa Towreed baan haysanaa, Kirishtanku ay yidhaahdaan Injiil baan haysanaa, Qur-aankii wax khilaafsanna ay ku yaallaan waxay haystaan, waxaan leenahay waxaasi ama wax la nasakhay weeyaan, waagii hore inay sax ahaayeen oo la nasakhay, ama aslanba inaysan sax ahayn oo wixii adinku aad ku darteen iyo taxriifkii maxay tahay. Labada mid wey, labada mid walbana la qaadan maayo, waxaa la qaadanaya Qur-aanka kariimkaa wey. Marka kitaab walba oo Ilaahay uu soo dejiyey xaqii ku jiray kitaabkan Qur-aanka ayuu ku jira. Wa umirtu liacdila baynakum, waxaa lay amray cadaalad inaan dhexdiina ka sameeyo. Allahu rabbunaa wa rabbukum, Allah baa ah midka na abuuray oo rabbigeenna ah, mu'miniin haddaan nahay, adinkana rabbigiina gaala haddaad tihiin. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu waxaan leenahay acmaasheenna Ilaahay aan ugu dhowaanayno, aakhirana Rabbulcaalamiin aan la hortegayno, adinkuna acmaashiina ayaad leedihiin oo Rabbulcaalamiin baad la hortegi doontaan oo waa laydinku xisaabinaya. Lakum diinukum waliya diini oo kale weeyaan. Laa xujata baynanaa wa baynakum, dood nooma dhaxayso annaga iyo adinka, wax doodii nooma dhaxayso. Oo macnaheedu waxa weeyaan baa la yidhi, sababtoo ah waxa aad ku doodaysaan waa wax Allah uu caddeeyey xujo baatila inay tahay, xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, sida Allah uu yidhi. Marka waxaad nagula doodaan meesha maba jiraan. Innagu waxaan idin leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa koonkan abuuray, sharcigan isaga ayaa soo dejiyey, sharcigaa isaga ayaa waajibiyey bani aadamkao dhan inay qaataan, oo qolo gooniya gaar kuma aha. Inaad qaadataan baa laydinka raba. Haddaadnaan ku qanacsanayn Allah inuu jiro, waan idinku qancinayna bilxujati waalburhaan. Haddaadnaan aaminsanayn kitaabkan Ilaahay inuu soo dejiyey, waan idinku qancinaynaa. Haddaadnaan aaminsanayn adinka inuu idin quseeyo, waan idinku qancinaynaa. Laakiin intaas midna haddaadnaan diyaar u ahayn ee aad iska daba wareegaysaan ee waxyaalo kale iyo dano kaloo adduunye iyo siyaasadiina aad wax ku dhisaysaan, xuja marka iyo dood nooma dhaxayso. Allahu yajmacu baynanaa, Allah baana kulminaya aakhiro. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, Rabbi agtiisa ayaa lagu doodaya. Wa ilayhi almasiir, laabadka iyo noqodka meesha loo ahaanaya Allah xaggii weeyaan. Aayadda Ibnu Kathiir wuxuu yidhi 10 jumlo ayay ka koobanta oo waxay shabahdaa Aayatulkursiga. Aayatulkursiga waa 10 jumlo, aayaddana 10 jumlo weya. Marka sheekhu wuxuu u keenay waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab, sida shareecada islaamku ay shaamil u tahay bay ku tusinaysaa. Wa huwa addiinu alcadiimu aladii shahida rabu alcadiimu bisixatihi wa kamaalihi. Islaamku waa diinka weyn ee.
Ee Rabbigii weynaa uu ka markhaati kacay saxiixnimadiisa iyo kaamilnimadiisa. Wa shahida bidalika alkummalu min alkhalaa'iqi wa khulaasatuhu. Waxaa kaloo sidaa ka markhaati kacay khalqiga kuwooda dhammaystiran ee nuxurkooda ah. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Allah wuxuu ka markhaati kacay in uusan jirin axad xaq lagu caabuda Allah maahan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina way ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, iyo intii cilmiga u saaxiibka ahayd. Qaa'iman bilqisti, Allah mid u taagan cadaalad isagoo ah. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah midka ciziga la weeyaan ee xikmada leh. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintu Allah agtii islaamka weeyaan. Diin kale Allah agtii ma jirto, diin kale oo xaq ah Allah agtii ma jirto. Wa huwa addiinu aladii man itasafa bihi jamaca Allahu lahu jamaala aldaahiri waalbaatin. Islaamku waa diinka qofka ku sifooba Ilaahay uu u kulminayo qurux inta ka muuqata iyo baatinka quruxdiisa, daahirka quruxdiisa iyo baatinka quruxdiisiiba ayuu Ilaahay u kulminaya. Qalbi wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan baa Ilaahay u kulminaya. Wa kamaal alakhlaaqi waalacmaal, akhlaaq dhammaystiran iyo cibaadooyin iyo acmaal dhammaystiran baa Ilaahay u kulminaya. Waman axsanu diinan, yaa ka diin wanaagsan? Maba jirto cid ka diin wanaagsani. Miman aslama wajhahu lilah, qofka naftiisa Ilaahay u dhiibay oo islaamay. Wa huwa muxsinun, mid wanaag sameeyana ah. Falaa axsana, cid ka wanaagsani ma jirto. Miman huwa mukhlisun lilah, axad ah mid Allah ikhlaas ula yimid, diin khaalisa ula yimid oo islaamkii ah. Muxsinun ilaa cibaadillah, addoommada Allana mid ixsaan u samaynaya. Muttabicun lishariicati illahi alatii hiya axsanu sharaa'ic, mid raacsana shariicada Allah ee ah shariicooyinka midda ugu wanaagsan. Wa acdalu lmanaahiji, waddooyinka midda ugu cadaaladda badan. Fansabaqa qalbuhu bilikhlaasi waltawxiid, oo qalbigiisu uu ku samaysmay ikhlaas iyo tawxiid. Wastaqaamat akhlaaquhu wa acmaaluhu cala alhidaayati waltasdiid, oo akhlaaqdiisa iyo acmaashiisoo dhanba howlihiisu ay ku tooseen sida hanuunka ah ee toosnaanta ah. Sibqat Allahi, ilzamuu diin Allahi, diinta Allah laazima. Waman axsanu min Allahi, yaa Allah ka wanaagsan sibqatan, diin ahaan? Wanaxnu lahu caabiduun, annagu waxaana kuwa Allah caabuda oo u hoggaansamo, isu dulleeya. Allah markaa diintiisii laazima. Sibqat Allahi diin Allahi wey. Diintii ayaa sibqa lagu magacaabo. Waxaa laga keenay min asabqi, waa shayga in rinji loo yeelo, rinjiga ayaa sibqi la yidhaahdaa. Sababtoo qofku diintii marka uu qaato mara rinji la mariyo oo kale weeyaan, oo rinjigaas iyo midabkaas baa ka muuqanaya. Caqiidadiisii bay diintu ka muuqanaysa, way hagaajinaysaa. Afkaartiisii iyo caqligiisii bay hagaajinaysaa. Akhlaaqdiisii iyo acmaashiisii bay hagaajinaysaa. Sidaas baa sibqa loo yidhi. Wa huwa addiinu aladii fataxa ahluhu alqaa'imuuna bihi, waa diinka dadka ahalkiisa ee haysta ee u taagan ay furteen. Almuttasifuuna biirshaadaatihi wa tacaaliimihi, ee ku sifaysan talooyinkiisa iyo axkaamtiisa. Waxay furteen alquluuba, qalbiyada ayay ku furteen, bilcilmi waaliimaan. Waalaqtaara, wadamadii ayay furteen, bilcadli waalraxmati waalnusxi linawci linsaan, cadaalad iyo naxariis iyo bani aadamka guud ahaantiisoo loo khayr miiro ayay ku furteen. Intaanba xoog iyo xabad la gaarin, muslimiinta haddii aan laga hor imaan oo dacwada iyo dadka la hadalka ay la hadlayaan aan laga hor istaagin, bani aadamka oo dhan bay ku qancin karaan diinta islaamka inay qaataan. Laakiin waa goorma? Markii iyagu diinta ay u taagan yihiin wey. Alqaa'imuuna bihi, iyagu markay diintii ku sifaysan yihiin weeyaan, oo akhlaaqdii diinta iyo axkaamtii diinta labadaba ay dabaqayaan. Markaas bay dadka quluubtooda kasbanayaan oo qalbigooda ay furanayaan intaysan waddankoodaba furan. Adduunkana qaybo badan oo ka mid oo hadda muslimiin ah, diinta islaamku xoog iyo xabad kuma aysan gaarin, ee waxay ku gaartay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan oo ay ku arkeen dadkii haystay bay sidaa ku qancin. Wa huwa addiinu aladii aslaxa Allahu bihi alcaqaa'ida waalakhlaaq, waa diinka Allah uu ku hagaajiyey caqiidooyinka iyo akhlaaqda. Wa aslaxa bihi alxayaata addunya waalaakhira, nolosha adduunye iyo midda aakhirada Ilaahay uu ku hagaajiyey. Wa allafa bihi alquluuba almushatatata waalahwaa'a almutafariqa, oo Allah uu isugu keenay qalbiyadii kala tagsanaa iyo hawooyinkii kala tafaraaruqsanaa oo kala tagsanaa oo kala fogaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala markii uu nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam soo diray, dadku aad bay isu khilaafsanay, bani aadamka oo dhan, gaar ahaan Carab, aad bay isu khilaafsanayeen.
Wax mideeya ma aysan jirin oo nasabka aan ahayn. Nasabka laftirkiisna way ku dagaalami jireen oo qabiil qabiil ayay isu necbaayeen. Iyagoo sidaas ahaa ayuu Ilaahay diintan Islaamka ku mideeyey. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Allah wuxuu leeyahay cadow baad isku ahaydeen, markaas baa Ilaahay quluubtiina mideeyey, walaalo ayaadna diintan ku noqoteen. Marka dadka diintan qaata walaalo ayay noqonayaan, waana sida Allahu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo oo keliya. Wa huwa addiinu alcadiimu almuxkamu gaayata alixkaami fii akhbaarihi kulliha wa fii axkaamih. Waa diinka weyn ee sugan sugnaasho meesha ugu sarraysa xagga akhbaartiisa uu sheegayo dhammaanteed iyo axkaamta uu xukminayo dhammaanteed midkaa ku sugan weeyaan. Famaa akhbara ilaa bisidqi waalxaqi, ma uusan sheegin run iyo xaq waxaan ahayn. Walaa xakama ilaa bilxaqi waalcadli, ma uusan xukumin xaq iyo cadaalad waxaan ahayn. Falam ya'ti cilmun saxiixun yanqudu shay-an min akhbaarihi, ma uusan imaan ilaa hadda mana imaan doono cilmi sax ah oo burinaya wax ka mida akhbaartii diinta Islaamku ay sheegtay. Waxyaalihii Qur-aanku uu sheegay inay horay u dhaceen ama ay dhici doonaan, cilmi beeniya ilaa hadda ma uusan imaan mana imaanayo. Walaa xukmun axsanu min axkaamihi, xukun ka wanaagsan axkaamtii diinka Islaamkana ma imaanin mana imaan doono. Usuuluhu wa qawaaciduhu wa ususuhu tusaayiru zamaan, asalyada iyo qaacidooyinka iyo aasaasyada diinka Islaamku waxay la socotaa azamaan asaabiqa wallaaxiq, waqtigii tegey iyo waqtiga soo haleelaya dambe labadaba. Sida qarniyo ka hor ay dadkii noolaa diintaasi u anfacaysay oo noloshooda ay u hagaajinaysay, ayaa haddadan oo aan joogno iyo qarniyada naga dambeeyaba ay u hagaajinaysaa noloshooda, oo mar walba qoladaas joogta way anfacaysaa. Faxaytumaa tubiqat almucaamalaatu almutanawicatu bayna alafraadi waljamacaat, meel walba oo lagu dabaqo mucaamalaadka kala duwan ee sharciga Islaamku uu sheegay ee u dhaxeeya dadka shaqsi ahaantooda ama jamaacaadka kooxa kooxo, fii kulli zamaanin wa makaan calaa usuulihi, zamaan walba iyo meel walba markaa lagu dabaqo usuushii Islaamka, tama biha, waxaa ku taam noqonaya alqistu waalcadlu waalraxmatu waalkhayru waalixsaan, cadaalad iyo garsoor iyo naxariis iyo khayr iyo wanaag oo dhan. Liannaha tanziilu min xakiimin xamiid, maxaa yeelay axkaamtaasi waa arrin laga soo dejiyey Allihii xikmadda badnaa ee la mahdinaya xaggiisa. Kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat, waa kitaab aayaadkiisa la sugay kadibna la faahfaahiyey, min ladun xakiimin khabiir, oo ka ahaaday Allihii xikmada badnaa ee aqoonta badnaa xaggiisa. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, baatil ugama imaanayo horay iyo gadaal midna. Tanziilu min xakiimin xamiid. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah wuxuu leey waxyiga innagaa soo dejinnay, innagaana xifdinayna, oo maxfuud weeyaan. Sida lafdigiisa loo xifdiyey ayaana macnihiisa iyo axkaamtiisa loo xifdiyey. Oo sheekha kuu fasiro wuxuu ku yidhi: xaafiduuna lialfaadihi can aziyaadati waalnaqsi waaltagyiir, alfaadiisa kuwa ka xifdinaya baana in wax lagu siyaadiyo ama wax laga nuqsaamiyo ama wax laga bedelo. Waxaafiduuna liaxkaamihi can alinxiraafi waalnaqsi, axkaamtiisana qallooc iyo nuqsaan kuwa ka xifdinaya baana. Bal hiya fii aclaa maa yakuunu min alcadli waalistiqaamati waaltaysiir, ee axkaamtiisu waxay ku sugan tahay meesha ugu sarraysa ee cadaaladda iyo toosnaanta iyo fududaynta. Wa huwa addiinu alcadiimu aladii yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim, waa diinka weyn oo dadka ku hagaya xaqa iyo dariiqa toosan. Asidqu shicaaruhu, runta ayaa ah shicaarkiisa iyo astaantiisa. Waalcadlu madaaruhu, cadaaladda ayaa meesha uu ku wareego. Waalxaqu qiwaamuhu, xaqa ayaa waxa uu ku taagan yahay. Waalraxmatu ruuxuhu wa gaayatuhu, naxariista ayaa ruuxdiisa iyo gaayadiisa iyo hadafkiisa. Waalkhayru qariinuhu, khayrka ayaa midka la xiriira mar walboo la socda. Waasalaaxu hagaagid iyo walislaaxu wax la hagaajiyo ayaa ah jamaaluhu quruxdiisa, wa acmaaluhu iyo acmaashiisa. Waalhudaa waalrushdu zaaduhu, hanuun iyo toosnaan ama hagaagid ayaa azaadkiisa. Wa huwa addiinu aladii jamaca bayna mataalibi alruuxi waalqalbi waaljasad, waa diinka Kulmiye waxyaalaha ruuxdu ay rabto, qalbigu uu rabo, jasadkuna uu rabo, midka Kulmiye weeya. Waxyaalaha kale bani aadamku ay waxtar moodaan.
Ama ay sharci ka dhigtaan waa suurtagal, jasad ahaan iyo nolosha adduunya wixii la xiriira xoogaha un masaalixa inay ku helaan, laakiin qalbiga iyo ruuxda waxaa hagaajinaya waa diinta oo keliya. Amara Allahu fiihi almu'miniina bima amara almursaliin. Diinta islaamka gudaheeda Allah mu'miniinta wuxuu amray arrinkii uu rususha amray, oo tabaqaad kala duwan oo kale axkaamii ma jiraan, isku xukun wey. Wixii rususha la amray ayaa muslimiinta oo dhan la amray, bicibaadatihi waalcamali saalixi aladii yurdiih, oo waxaa la amray Allah in la caabudo oo lala yimaado camal saalix oo Allah raaligeliya, wa bilakli min altayibaati, wixii xalaalana la cuno. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Waistikhraaji maa sakhara Allahu licibaadihi fi hadihi alxayaa. Mursaliintii iyo mu'miniintii waxaa la amray in lala soo baxo wixii Ilaahay addoommadan u sakhiray noloshan adduunyo gudaheeda. Fadafaca alqaa'imiina bihi xaqiiqatan, kuwa u taagan xaqiiqa ahaan wuxuu u riixay diinka islaamku ilaa kulli culuwin, sarrayn kasta, wa ruqiyin, iyo kor aadid kasta, wa taqadumin saxiixin, iyo horumar kasta oo saxa ayuu diinka islaamku u riixay oo lagu gaaraya. Allah subxaanahu wa tacaala in la caabudo, camal saalixa lala yimaado, wixii xalaala la isticmaalo, adduunyada makhluuqaadka kala duwan ee Ilaahay bani aadamka uu u sakhiray laga faa'iidaysto, dhulka waxa ku dhex jira iyo waxa dul saaran, dhirta iyo badda iyo xoolaha iyo hawada iyo kulli in laga faa'iidaysto ayuu sharciga islaamku amraya. Taas marka waxay keenaysaa horumar in la gaaro nolosha dhinac walba oo ka mid a, in maaragtay heer sare la gaaro ayay keenaysaa. Oo diinta islaamku ma lahan qofku masjidka ha iska joogo oo salaad oo keliya ha iska tukado, qur-aanka oo keliya ha akhristo, nolosha kale waxba yuusan ka qabsan maaha. Waxaa makhluuqaad fara badan ee adduunyada saaran dadka bani aadamka ayaa loo sameeyey, waxaana loogu talagalay inay u kaalmaystaan cibaadada Allah. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Dhammaan waxa dhulka yaalla iyo waxa samada ku sugan ee makhluuqaad ah Ilaahay baa noo sakhiray, oo wuxuu doonayaa inaan isticmaalno oo cibaadadiisa aan u kaalmaysano. Man carafa shay-an min awsaafi hada diin, qofka gartay ogaada wax ka mida diintan islaamka tilmaamaheeda, carafa cadiima minnati illaahi bihi cala alkhalqi, wuxuu ogaanayaa nicmada weyn ee Ilaahay ugu nicmeeyey diintan bani aadamka. Wa anna man nabadahu waqaca fi lbaatili waaldalaal, wuxuu ogaanayaa qofka diintan iska tuuraa inuu ku dhacayo baatil iyo baadi, waalkhaybati waalkhusraan, hungoobid iyo khasaaro inuu ku dhacayo. Lianna aladyaana alatii tukhaalifuhu, maxaa yeele diimaha khilaafsan islaamka, maa bayna khuraafaatin wa wathaniyaat wamaa bayna ilxaadin wa maadiyaat, waxay u dhaxaysaa khuraafaat iyo wathaniyaat iyo ilxaad iyo maadi oo ruux dhanba ka maran, labadaas bay u dhaxaysaa. Tajcalu quluuba ahliha wa acmaalahum kalbahaa'im, taasoo ka dhigaysa dadka haysta quluubtooda iyo acmaashooda sida xoolihii oo kale. Bal hum adallu sabiila, bal iyaga ayaa ee ka baadinimo badan xoolaha xagga dariiqa. Lianna addiina idaa taraxala min alquluub, maxaa yeele diintu marka ay ka tagto, ka guurto qalbiyada, taraxalat alakhlaaqu aljamiila, akhlaaqdii qurxunaydna way guuraysaa. Waxalla maxallahaa alakhlaaqu aradiila, booskeediina waxaa degaya akhlaaqda xun. Marka ilxaad iyo diin la-aan qofku mar walba uu qaato oo ilxaadkii uu kusii maaragtay fogaado, wuxuu ka fogaanayaa akhlaaqdii wanaagsanayd iyo fitradii wanaagsanayd. Taa beddelkeedna akhlaaq liidata iyo dabeecado liita ayuu yeelanaya, ilaa uu noqdo sida xoolihii oo kale ama wax kasii liitaba. Fa habatat biahliha ilaa asfali darakaat, maadiyaadkaas iyo diimaha baatilkaahi dadka haysta waxay ula hoobanaysaa darakaadka meelaha ugu hooseeya, darajooyinka hoose midda ugu hooseysa ayay la aadaysaa, xaggii hadday tahay caqiidada iyo xaggii cibaadada iyo xaggii akhlaaqda iyo fahamkii nolosha dhinac walba. Wa saara akbara hamihim wa mablaqa cilmihim, waxaa dadkaas hamigooda ugu weyn iyo cilmigoodu meesha u gaara ay noqonaysaa, waxaa noqonaya altamatucu bicaajili alxayaa, noloshaan adduunye waxaan soo degdegaya dadka u muuqda in lagu raaxaysto oo keliya. Marka wuxuu isli inta aada nooshahay ka faa'iidayso oo wax walboo nafsadaadu ay tabayso ama ay isleedahay way ku anfacayaan samay buu isleeyahy. Intaas oo keliya ayaa mablaqu cilmihim noqonaya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah baana mahad iskale oo na siiya diinta qiimaha badan.
Oo naga badbaadiya baadida iyo foolxumada. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.